Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta dhaliilo kula dusha uga tuuray dallada heer qaran oo SONYO, taasoo uu ku dhaliilay inay agabkii ciidda baalmarisay xarunta darbijiifka oo buu yidhi ah xarunta keliya lagu dhaqangeliya darbijiifka magaalada Burco. Waxa kale uu xildhibaanku ganafka ku dhuftay inay yihiin urur had iyo jeer u magacaaban inay had iyo jeer ka shaqeeyaan una ololeeyaan dhalinyarada Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya xildhibaanku waxa uu yidhi:
Jeclaan lahaa wasiirka madaxtooyadu nagala soo qabay, laakiin daal badan baa ka muuqda oo ugu hurdaa. Maalin dhowta waxa dhacday, saa la socotaanba, horta xaruntan halkan ka jirta waa xarunta keliya magaalada ka jirta. Waa maamulkii gobolka iyo degmadu waynala joogaane, waa magaalada waa la baari doonaa haddii lasoo helo meel carruurta halkan ay seexdaan. Shan maadaa wax lagu baraa, macalinka wuu joogaa, inanta gabadha xukaraysa way joogtaa, inanta kalinaysa way joogtaa, askarigii waa joogaa ayna siiyeen maaragtay asluubtu, booliisku taliyo laftiisu inan buu na siiyey, ooga mahadnaqaynaa. Waa xarunta keliya ee jirta. Annagu ka dooni mayno magac, laakiin waxaanu sheegaynaa in carruurtaasu dayacan aanu soonahan keenno ay jiraan. Laakiin waxaa jira maalin dhowto ururka Laasonyo ee isagu inuu yahay dhalinyarada Somaliland matala intay imaadeen halkan Sonyo ayaa waxay sameeyeen 200 oo ciyaalaa lasoo ururiyey, suuqa laga soo ururiyey. Dabeetana waxa la siiyey wax lagu magacaabay xabgalayaal. Ma jiraan online meel xarun aan taa ahayn ma jirto. Manay soo gaadhsiin Sonyo dhalinyaradan derbajiifka xabale aan ku hayno halkan, may soo gaadhsiin. Waan u sheegaynaa dowladdaan u sheegaynaa, hay-adda UNICEF baan u sheegaynaa no insha Allah wax xiriir doona UNICEF oo lacagta soo dhiibtay baan u sheegaynaa inaan la soo gaadhsiin ciyaalkan wixii loogu talagalay ee ciyaal magaalada jooga la siiyey baan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo runtii danaynaysa inay ubadkan waa madaxdii mustaqbalka inay insha Allah wax nala qabtaan. Waxay u baahan yihin dhis bay u baahan yihin, bas bay u baahan yihin, qaarkood inay iskuulla galaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.